War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Maraykanka oo mar kale qaaday tillaabo aad u xoogan, iyadoona dalkugalka dalkaasi gebi ahaanba lagala laabtay xubno iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal, xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale arrintani oo la tilmaamay Maraykanku inay noqotay mid ay si weyn haatan tillaabadani usii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey, xubno horlana lagala laabtay dalkugalka ee dalka Maraykanka. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay kala kulmayaan dowladda Maraykanka waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ku hanjabay inay ku dhawaaqayaan guddi doorasho 1da bisha May ee fooda nagu soo haysa haddii la gaaro, iyaguna sheegay in 15-ka ee bisha May ay tahay dalku inuu gelayo firaaq dastuuriya, sidaasi darteed loo baahan yahay guddi doorasho oo ka shaqeeya inay ka hortagaan dalku inuu xilligani firaaq dastuuri aado. Haddaba tillaabadani iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay warqada arrintani si weyn ugu sheegayaan ay u direen saaxiibada Soomaaliya oo arrintani walaac aad u xoogan ka muujinaya. Madaxweyne Xasan oo isagu xilligani sheeganaya in sanada dheeraada u dhimayayo, sidoo kale dastuurka cusub ee isagu samaystay inuu siinayo muddo kordhin. Xaalad jaawareer oo xilligani ka taagan hogaaminta Soomaaliya iyo sidoo kale muddo xileedka dalka waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya waxay gaareen heshiis weyn oo dhanka badda ah. Itoobiya ayaa maalinta heshiiskani qalinka lagu duuga ee la siixo waxaa laga sugayaa inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Tallaabada maxay xilligani ka dhigan tahay? Heshiisyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ka dhex socda ee baddeenna, dowladda Soomaaliya miyay isan ka warqabin? Maxayse xilligan indhaha uga qarsanaysaa? Waa su-aasha taagan. Xogo badan oo dhinacyo kala duwan ayaanu eegi doonaa, warbixin dhinacyo badan taabanaysana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Saacadihii ugu dambeeyay dowladda Maraykanka ayaa qaaday tillaabooyin kale oo hor leh, sida xilligani xogta aynu ku helnay. Dowladda Maraykanka waxay si weyn xilligani u dardargelisay kala noqoshada dalku galka xubno sare oo xilligani ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana isugu jiraan wasiiro, wasiiro dowlayaal, wasiiro ku-xigeenno. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in iyagana fariimo xilligani adag dhanka iimeylada loogu diray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la tilmaamay oo saacadihii ugu dambeeyey Maraykanku ay ku laba jibaareen gebi ahaanba xilligani dalkugalka dalkooda ay ka mamnuuceen, sidoo kale xubnaha hore loo siiyana lagala laabtay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xilligani ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno saro ka mid a. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa inay noqotay xilligani mid isu weyn dowladda Maraykanku markay dhankasta ka fiirisay dowladnimada Soomaaliya, Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu halkay dalka ku hogaaminayaan, qaabka iyo sidoo kale qorshaha maanta la doonayo dowladnimadii Soomaaliya ee muddada dheer loo soo halgamay, dhaqaalaha badan ee ku baxsheen saaxiibada Soomaaliya laga soo shaqeeyey meelmarinteeda iyo sidoo kale mira dhalinteeda, halka ay maanta doonayaan inay ku hogaamiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa oo dhaliila xoogan xilligani Maraykanku ujeediyaan. Arrinta ugu weyn ayaa lagu sheegayaa inay tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ee qaaday, haddii ahaan lahayd dhanka ee dastuurka cusub, sidoo kale duulaankii magaalada Baydhabo, qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan nidaamka federaalismka oo muddo dheer dhaqaalo badan Maraykanku ku bixinayey, xilliganina ay sheegeen inay muuqato dowladda madaxdeedu inay burburinayaan iyo sidoo kale Maraykanku gebi ahaanba ka niyad jabeen dowladnimada Soomaaliya. Tilaabadan ayaana la tilmaamay inay noqotay mida tilaabo xoogan looga qaadayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Tilaabadani dhankasta marka laga eegay waxaa maanta lagu sheegay inay tahay mid si weyn la tilmaamayo dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn inay u geysanayso dowladnimada Soomaaliya, haddii madaxdii dalka xilligana xayiraada dhanka socdaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale in lagala laabanayo dalkugalkii Maraykanka, halkay joogaan shacabkii waa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani muuqata. Madaxweynehena si kastoo dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahayd saaxiibada Soomaaliya dhaqaalaha badan ay ugu baxsheen, war maanta dalka halkaad ku hogaaminaysa ma ahan halkii anagu aan la rabnay, mana ahan meel bashbash iyo sidoo kale barwaaqa dalka aad ku gaarsiin karto. Waa halis iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn. Kasoo laaba halkaasi, la fadhiiso maamul goboleedyada ka aragtida duwan, la fadhiiso siyaasiyiintii dalka soo hogaamisay ee ka aragtida duwan, bulshada rayidka Soomaalida ku qanci waxaad ka shaqaynayso. Intaba si cad oo xilligani gabasho aan lahayn ayuu u diiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana tallaabo kale oo la leeyahay xilligan iyaduna halisteeda ayay wadataa, waxayna si weyn uga sii daraysaa dhibaatooyinkii iyo sidoo kale marxaladaha muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u taagnaa. Dhankaas marka laga fiiriyo maanta Soomaaliya halkay joogto iyo sidoo kale halkay hiigsanaysay, rajada laga muujinayay Soomaaliya in isbeddel lagu sameeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani cad, intaba waxay quus iyo sidoo kale niyajab meeshii ugu dambeysay gaarsiinayaan xaaladda jaawareer ee xilligani dalka uu ku jiray iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeya waxay sheegayaan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu yahay.
In laba daran umid doorto, in gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya gacantiisa ku burburto oo lagu kala tago dalka, dhowr madaxweyne laga dhiso, dalkuna xilligan ku laabto burburkiisii iyo sidoo kale wejigabixiisi, iyo sidoo kale inuu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaga loo tanaasulo si uu u hogaamiyo Soomaaliya. Rajada iyo sidoo kale qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan ayaa lagu sheegayaa inuu yahay mid dalka xilligan u muuqdo inuu gudi kusii ridayo. Marxaladda maanta Baydhabo ka taagan, midda Jowhar lagu weerarayo, midda Dhuusamareeb lagu weerarayo, waa gebi ahaanba dowladdu inay burburinayso nidaamkii federaalismka. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay maruu hadlay kana hadlay magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir waxa uu bixiyaa dhaqaalaha maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir dhaqaalaha maamul goboleedyada ma bixiye. Gobolka Banaadir waa gobolka ee xilligani guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya ku shaqayso. Ma sheegin madaxweynuhu xildhibaanadii, wasiiradii, shaqaalihii kala duwanee dowladda Soomaaliya intaba iyo weliba dhaqaalihii dowladnimada Soomaaliya inuu gobolka Banaadir isagu qaatay. Taa ma xusin, laakiin waxa uu arkaa gobolka Banaadir oo isagu beel ahaan uu kasoo jeedo inuu yahay midka xilligani maamul goboleedyada dhaqaalaha siiya. Haddii gobolka Banaadir maanta uu sidaas yahay, haddii dowladnimada iyo weliba magaala madaxda xilligani dalka ay wareegto noqoto, 4 sano laga dhigo Baydhabo, 4 sano Dhuusamareeb laga dhigo, 4 sano Garowe laga dhigo, 4 sano Kismaayo laga dhigo, sidee gobolka Banaadir markaasi usii raangarayn kara amaba dhaqaale ugu bixin karaa maamul goboleedyada inuu siiyo? Laakiin maanta gobolka Banaadir waxaa yaala dhaqaalihii dalka, waxaa jooga madaxdii dalka, waxaa ku yaala xafiisyadii dalka, dowladnimadii Soomaaliyana waa halka ay taal. Madaxweynuhu iska indhatiraya, maadaama aniga gobolka Banaadir aan kasoo jeedo, gobolka Banaadir oon xilligani joogo, beesheeduna ay degan tahay, uu dhaqaalaha maamul goboleedyada bixiyo. Weliba dhaqaalaha maamul goboleedyada ma bixiye, ka maamul goboleedyo oo yar uu baxsho, walow Puntland iyo sidoo kale dhowr jeer madaxyada u sheegeen inaysan wax dhaqaalaha ka helin gobolka Banaadir, warkaas inuu yahay sal iyo sidoo kale baartoona mid aan lahayn. Haddana madaxweynuhu arrimahaasi ayaa xilligani siyaasiyiintu in badan oo kamid ah falanqeeyay waxay ku sheegayaan mid aan marnaba xilligani sax ahayn. Waxaa sidoo kale muuqata madaxweynuhu inuu xilligani doonaya burburinta nidaamka federaalismka. Maanta Soomaalidu waa dad si weyn u kala tegay, dagaaladii sukeeyo sida u dhex mareen oo birta laskaga aslay ma jirin dib u heshiisiin rasmi iyo sidoo kale beelo dhibaatooyinka isgaarsiiyeen iska raaligeliyey. Sidii oo tahay ayaa dowlad xilligani buucbuuca loo dhisay. Dowladnimadii Soomaaliyana waxaa muuqatay inay qor isku dhiib ahayd, 4 sanaba inuu nin hogaamiyo, teendhada ku taalla ee garoonka Aadan Cadde la iskugu tago, doorasho lagu qabto, ninkii markaasi ee ku guuleysta lala shaqeeyo, afartiisa sano dhammayso. Laakiin waxaa xilligani soo cusboonaaday in maamul goboleedyadu gebi ahaanba la burburiyo. Maamul goboleedyaduna waxay xal u noqdeen nidaamka xilligani federaalismka iyo sidoo kale dadkan inaysan mar kale colaada dhex marin, maadaama segregation ay kala samaysteen, iyagu sidooda ay u kala noolaadaan. Laakiin dhammaanba arrimahaasi madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu ka takhaluso. Dowladda xilligan Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa ugu hogaamiyey Jabuuti iyo sidoo kale caqliyadda Ismaaciil uu ku dhibaateeyey bulshada reer Jabuuti in lasoo raro, in la keeno gudaha Soomaaliya. Arrintaana ma ahan mid xilligani shaqaynaysa. Dadka asxaabul aqliga wal cilmigana waxay ka digayaan arrimahan dhali karaan dagaalo sukeeyo, sidoo kale dhibaatooyin. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigay in diiradda saari doonana waxuu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay ku hanjabeen 1da bisha May haddii la gaaro, waa bishani markay idlaatee, inay ku dhawaaqayaan guddi doorasho, iyagoo sheegay 15-ka bisha May inuu ku egyahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Guddigaasi doorasho ayaana sheegeen inuu ka shaqayn doono doorasho xilligan ee ka dhacda dalka. Waxay si toosa u sheegeen madaxweynuhu uusan u socon doorasho iyo sidoo kale iyadoo xilligani bil iyo maalmo ay u dhiman yihiin, bil iyo 15 beri ay u dhiman tahay, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka shaqeynayo inuusan gebi ahaanba u socon xilligani dalka inuu doorasho ka qabto. Madaxweynuhuna maamaahanayo maamul goboleedyada xilligani ee Hirshabelle iyo Galmudug inuu qabsado, inuu halkaasi deegaana dhowra sanaadiiq dhigo, sanaadiiqdaasi yirahda Xasan Sheekh Maxamuud oon ciidani la tartamayn ha lagu rido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ku soo baxay, dhowr degmo oo ka mid ah ee gobolka Baay la geeyo ee sanaadiiq lagu sheego in lagu doortay madaxweyne Xasan, ee gobolka Shabeellada Hoose la geeyo, gobolka Banaadirna dhowr degmo la dhigo. Waa arrinta iyo sidoo kale qorshaha xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu isku dhufsadeen sababta. Laakiin waxay sheegayaan mucaaradku inaysan xilligani sax ahayn, inaysan suurtagalayn iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligani gebi ahaanba aana dhaqan gelin iyo sidoo kale mid ay kasoo horjeedaan. Si cad ayay u sheegeen mucaaradku inay 15-ka bisha May ay u noqon doono dalku mid geli doona firaaq dastuuriya. Si arrimahaasi looga hortago, waxay sheegeen 1da bisha May ee fodii nagu soo haysa inay iyagu ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho oo ka shaqeeya dalka si looga hortago inuu firaaq dastuuri ah xilligani ka dhaco. Arrinta ayaana sheegayaan inay tahay tillaabada iyo sidoo kale qorshaha maanta lagu meelmarin karo, sidoo kalena looga shaqayn karo arrimaha taagan, iyaguna sheegay in arrintaasi ay tahay mid si weyn looga gaashaamanayo in dalku galo firaaq dastuuri iyo sidoo kale xaalad jahwarar iyo sidoo kale burbur xilligani dalku wajo. Xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo sheegaya dastuurkii dhowaan isaga iyo sidoo kale Aadan Ansax ay ka shaqeeyeen inuu yahay mid ogolaanaya inuu dalka sii hogaamiyo sanada dheeri ah 15-ka ee bisha May 2027na uu aaminsan yahay madaxweynuhuna muddaxileedkiisa ku egyahay. Waa sanadka dheeriga uu ku darsaday. Waa madaxweynihii shalay dowladdii Farmaajo 2021, 2022 Muqdisho ciidamada ku dhex watay, miranaayo degay, Maxamed uu soo bax lahaa ku dagaalamayay hal maalin muddo kororsi lama sameynayo. Maanta wuxuu aaminsan yahay sanad dheeri inuu samaystay, maamul goboleedyada inuu burburiyo, in gebi ahaanba lagu kala tago nidaam, iyo sidoo kale inaysan jirinba cid maamul goboleed awood leh oo isaga xafiiska lasoo fadhiisato, iyo sidoo kale inuu doonaya xitaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland sanadkaasi inuu duulaano ku qaado. Laakiin sanadkii ma noqonayo horta madaxweynuhu mid xilligan ciidan ugu ogolanayso, dastuur ku ogolanayo, saaxiiba Soomaaliya u ogolanayaan. Maanta waxaa muuqata mas-uuliyiintii dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagala laabanayo dalkugalkii Mareykanka, in xayiraada lagu soo rogayo dhanka socdaalka, in xilligani baadigoob xoogan isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka lagu bilaabay akoonadooda in lagu sameeyo baaritaano aad xoogan. Dhammaanba arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin fariin cad oo xilligani madaxweynaha loo diray, lana leeyahay warbaxa garto. Laakiin madaxweyne Xasan arrimahani weli waa iska dhigatirayo. Magaalada Baydhabo ayuu fadhiyaa. Wuxuu isku dayaa maamulka Koonfur Galbeed xilligan inuu ku qasbo siyaasiyiintooda iyo sidoo kale shacabkooda aqbalidda ee Jibriil u degan doorashadiisu ay tahay gobolka Gedo inuu maamulo Koonfur Galbeed, inuu ku maamulo warqad magacaabisa oo ka timid xafiiska Xamse. Waa tallaabo xilligan ay gebi ahaanba la qalaayeen reer Koonfur Galbeed. Xaaladda jaawareer ee marka Soomaaliya maanta, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale mucaaradka ayaa sii xoogeysanaysa. Mucaaradka ayaa la tilmaamay inay doonayaan 10-ka bishani inay kulan xoogan ku yeeshaan magaalada Garowe. Qorshaha xilligan xogta hoose ay u direen warqadaha saaxiibada Soomaaliya ayayna ku sheegeen kuna wargeliyeen saaxiibada Soomaaliya 1-da bisha May haddii la gaaro dhowrkan cisho ee xilligani ka dhiman bishana, madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kusoo laaban waayey miiska wadahadalka, talada dalka uu dhexda soo dhigi waayo, duulaanada iyo sidoo kale burburinta maamul goboleedyada iyo tallaabooyinka xilligan uu ka shaqeynayo uu sii wada, in 1-da bisha May ku dhawaaqayaan guddi doorasho, guddigaasi doorashana uu ka shaqeyn doono dalka sidii doorasho uga dheelahay. Tallaabada ayaa la tilmaamay inay xilligani fariinteeda u direen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Maalmo ka hor wakiilada saaxiibada Soomaaliya madaxweyne Xasan ayaa kulan kula qaateen Villa Soomaaliya. Waxay u sheegeen 15-ka May haddii la gaaro iyadoo doorasho aysan dalka ka dhicin, weliba heshiis lagu yahay oo mucaarad, maamul goboleed iyo sidoo kale cid kasta lagu qanacsan yahay, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqanayso dalku inuu geliyey khatar. Madaxweynaha ayaa xilligaasi wakiilada saaxiibada Soomaaliya u sheegay 15-ka May inta aan la gaarin waxaan dalka ka qabanayaa doorasho loo dhan yahay. Waxay dhaheen doorasho hal garba yeeli mayno, waxaan u baahannahay doorasho loo dhan yahay, dhammaanba mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ay qeyb xoogan ay ka qaataan, doorashaduna ay noqoto mid xilligan si weyn arrintaasi looga shaqeeyo. Madaxweynuhu waa ballan qaaday, mucaaradkuna xilligan wuxuu ku dhawaaqeen 1-da bisha May inay ku dhawaaqayaan guddi doorasho. Saaxiibada Soomaaliya warqadahaas ayay u direen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waxaa la filaya arrintan inay kala hadlaan madaxweyne Xasan. Halkaa qodobka markaan u gudubno qodobka kale, Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia waxay gaareen heshiis weyn. Xogaha xilligan helina waxay sheegayaan in Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia heshiis weyn ay gaareen. Heshiiskan ayaana lagu sheegay inuu yahay mid ay Somaliland xilligan si weyn uga shaqeynayso sidii qorshaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda xilligan u furin lahayd. Somaliland ayaa la tilmaamay inay dhanka kale si weyn haatan heshiiska dhanka badda ee Ethiopia maanta baddeena ay heshiis kaga gaareen inay tahay mid ay ku bedelanayso aqoonsi dhammaystiran oo dowladda Ethiopia laga sugayo. Heshiiskani maalmihii ugu dambeeyey wafuud ka socday Somaliland, kuwo ka socday Ethiopia, kulamo kala duwan ayaa ka dhacay Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Isu soo dhawaansho iyo sidoo kale safgarad xooggan ayaa laga gaaray heshiisyadaasi. Si weynna waa ma ahayn arrin u qarsoon oo waa arrin cad, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba iskeena diray waxaa ka dhex socda Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Wuxuu ku mashquulsan yahay maquulinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale duulaan doorasho aan loo dhammayn iyo sidoo kale arrimo kale. Haddaba Somaliland inay xilligan si weyn arrintan uga shaqeynayso, inay qorshaysatay xilligan in Ethiopia heshiis la gaarto, Ethiopiana la filaya in maalmaha soo socday ku dhawaaqi doonto in guddi ay arrintaasi u saartay markay heshiiskaasi qalinka ku dugaan. Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa u dabaaldegi doonaan heshiiska weyn ee dhanka badda, Itoobiyana badeennii sidaasi ay Itoobiya Somaliland uga siixato. Guushaasina Abiy Axmed ba hore uu sheegay oo uu yidhi: aniga aragtidayda iyo sidoo kale fikirka iyo weliba himiladan u hogaamiyey Itoobiya laba shay ayay ahayd. Waa midda koobaad, waxuu ku sheegay biyo xireenka uu xilligan hirgeliye oo sheegay in dhaqaalaha dalka Itoobiya uu wax badan ka bedeli doono. Midda labaadna Abiy hore waxa uu sheegay inay ahayd in si weyn Itoobiya u yeelato maran biyood, iyaduna waxa uu tilmaamay inuu ku raad joogo. Halka waxaa la tilmaamaya Itoobiya inay ku khasbanaan doonto xilligaasi inay ku bedelan doonto maran biyoodkaasi ee Somaliland, inay si toosa Itoobiya u aqoonsato, markaas Somaliland una aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba xilligaasi dowladda Soomaaliya haatan ka hadlila arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada weyn oo socda maxay qaban doontaa? Waa midda sida weyn xilligan isu weydiinayaan dadka asxaabul aqliga walcilmiga. Aragtidiina qaybta hoose inoogu reeba, sideed u aragtaan maanta Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland inay badeen heshiis ka gaaraan, dowladii Soomaaliya afkii iyo sidoo kale indhihiiba ay xirato? Sida imaanaa la kulanta dambe xiisa leh.